Malaayga waxaa keenaya xagaagaa keenaayo iyo qalabka iyo doomanka oo dhammaystirneen. Dooman dhammaystiran meeshaan lama hayo, qalab dhammaystirana mala wato. Marka xilligan la gaaro doomanka waba iska fadhiistaan, ma shaqeeyaanbo. Hal doon iyo laba doonaa shaqeyso. Halka doon iyo labada doon shaqeyso waxay qaadataa barafay qaadataa iyo saaday qaadataa iyo shidaal iyo waxyaalahaas qaadataa. Badday geli ugu yaraan 7 maalmood, 8 maalmood ay badda kusoo maqnaanaysaa. Markaasay alaabtooda la imaanaysaa, waxay soo helaan way aruurinayaan. Hal hal halkan halkan hal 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 xabaa loo aruurinaa, bukusaa u saaran, waxoogaa raashinna u saaran yahay, shidaal ku filna way qaataan. Doomanka shaqeeyana waa taas, waa taa geeskaas ku xiran tuwo waaweyn. Kuwan yariska marka xilligan saasoo kale loo galaa, waa taas taas kor saaran camada loo galaa, waa lasoo jijibinaa. Waa doonaa dhuntay, doonaa la waayay. Hadda ka hor doonaa inay inta ka baxday Maldives ka dhacday, waa taa maqashay, hadaa maqashay. Waxaa keenaya marka doonta awood male oo badda ku filan iskaga celis male. Maan meesha hadda doon awood leh oo hadee oo leeyahay doon waaweyn ay leedahay, yaa markaas waqti cadirkaas malaya la waayi iyo ikeed de leedahay, malaya mala weynayo mana dhumaayo malaya waqti cadirkaas xagaayaa jira markaas ma la dhahay. Laakiin meeshaan dooman waaweyn haddii la keeno oo waqti xaadirkaas oo wax qaadkeeda iyo baddana iska celin karto, malayna mala weynaayo, Soomaalina ma gaajoobayso.
Oo malaayna micnaha lahaa malaay dar ma celiya.
Waa la kulantaa ma jiraa?
Maya, caqabad oo noocaas ma jirin, laakiinse caqabado waxaa jirta hadeertan way yaraat, waan la joojiyey kole in waqti xaadirkaas oo lacnaantiya ma dooman oo waxaa jiraan sida markabka oo kaleeto waa soo galaa badda, shabaagaaga iyo wixii ku yaalo oo hal mar gaagoonaa, leelika weyn uu leeyahay, leelikaasoo kududuubanaa waa qaadanaa. Allelaay meeshaan bad way waaweyntahay, meeqa marka waa soo marta ma sheegi kartid, degadana ma geli kartid. Ilaan waxaana dhow qaadaa waana iska tuuraa, inuu gogoyo iska tuuraa. Ma caqabad intaas aad, laakiin hadeertaan ma jirto doon oo hadeertaan wax laga qaadina ma jirto, oo shabaag laga qaatana ma jirto, mid jeesta laga qaatana ma jirto, mid fiil laga qaatana ma jirto. Alxamdulilah, midaas waa kuwa maxaase waxaa sababaya dabeeshaa sababayso, dabeesha hadda jirtaa sababayso. Waayo dabeesha hadda jirto malaay waa guuraa, waa inta xogoo khalaas ka dhacdo kaleeto, meeshaan khalaas ka dhacdo cid joogaysa male moo. Marka badda waxuu arkaa inay xumaatay oo arkaa meel kale ka degan oo raadinaa, sida Kismaayo, Baraawe, dhulkaas dheer oo raadinaa aan lagu soo dhawaan karin. Taasaa jirta marka halaasa lagu weeyaa bas kalluunka.
Marka bulshada maxaa kala kulantaa marka aad kalluunka aad keentaan?
Wallahi kole bulshada waxaa kala kulmaynaa adiga malaay qaaliga ku qaadiyey, asna raqiisoo ku rabaa, ilaan jeebkiisa ma ka wareysa, asagana wax ma haysto. Si ilaan badda iyo berigan waa isku xiran yahay. Waayo badda malaay qaali ka qaadi, baddii malaay qaali ka qaadina malaay la'aanaa jirta maho. Malaay waa yar yahay, waxaa is leedahay maanta waa yar yahay, kana iska qaada. Markaa qaadid dadkii raqiisay ku rabaan, ma gadi kartid. Waayo shaygan adoo $3 iyo bar camaad $4 kaa gadan yahay oo lagu leeyahay $3 isii ilaa iyo bar igu sii lagu dhahaa, ma gadi kartaa adoo $4 kaa gadan yahay? Ilaa $5 iyo wax ka badan inaad ku raadisid waaye, ma ku helaysid. Waa shay macaanee cuna malaaya, cadaa cunay ciyaaraa dheele, lama cadaa cunay caafimaadaa ka qaadee, cad saddexaadaa cunay sariirta lugbash.